Waxaa la filayaa inaad haystid qalab kaa caawinaya inaad aragtid isbeddel ku imaanaya dhaqaaqa ka hor intuusan suuqu dhaqaaqin. Shaqada qalabka qabanaya waxa weeye MACD indicatorka la yidhaahdo. Istiraatiijiyadda MACD aan doonaya halkan inaynu kula wadaago waa mid ka mid ah istiraatiijiyadaha heerka guushooda ugu sarreeyo, macquulna ka dhigi kara inaad ganacsi ku samaysid. Indicatorkan waa mid si fudud loo isticmaali karo, dhammaan suuqyadan laga isticmaali karo, faa'iido muhiimana ee sameeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigo Cabdirisaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku baran doonaa indicatorka la yiraahdo moving average divergence convergence. Indicatorkan marka waxaan fiirin doonaa, ugu horeyn waxaan eegi doonaa muxuu yahay horta MACD. Laba, waxaan eegi doonaa intee qaybood ka kooban yahay indicatorkani. Sidoo kale saddex, waxaan fiirin doonaa sideeba u shaqeeyaa indicatorkani. Afar, waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu ku xoogan yahay iyo waxyaabaha uu ku liito ayaan fiirin doonaa. Marka haddaad doonayso inaad ka hesho aragti sax ah ama aqoon ku saabsan indicatorkan, fadlan dhamayso muuqaalkan ilaa daawo ilaa dhammaad, kadibna noo saar. Haddaad ku cusubta channelka, subscribe-ka noogu soo bir. Haddaad ka heshay like noo saar, sidoo kale faallo hoos noogu rinoona sii faaf. Aad baa u mahadsantihiin. Marka ugu horeyn haddaan ku bilowno, muxuu yahay MACD indicatorka la yiraahdo MACD ama moving average convergence divergence muxuu yahay? Indicatorkan waa mid ka mid a kuwa ugu caansan technical indicatorada loo isticmaalo trade-ka. Indicatorkan wuxuu leeyahay labo moving average ayaa isticmaalaysaa sida aad u hesho jihada uu suuqa u socdo, inuu kor socdo iyo inuu hoos socdo. Indicatorkan marka wuxuu ka caawinaa dadka traderka ama ganacsatada ah inay arkaan awoodda dhaqaaqa price-ka uu sameeyey intay leeg tahay, ma mid xoog badanba ma mid tabar daranba. Marka haddaad tahay qof khabiir ah, waad aragtay ama waad isticmaashay indicatorkan. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad ogaatid qaybaha uu ka kooban yahay MACD. MACD wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Afarta qaybood marka aan ka aragno chartigeenna, waxaan tegaynaa trading viewga tegaysaa. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay indicator, halkaasaa ku dhufanaysaa. Waxaa ku qoraysaa MACD ayaa ku dhufanaysaa. MACD average convergence waa ka soo baxay. Okay, haddaad si ballaariso marka MACD waa kan, wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Kaa ugu sarreeya waxaa la yidhaha buluuga. Kan buluuga waxaa la linka buluuga waxaa la yidhaha waa MACD ayaa la yidhahda. Wuxuu u dhigmaa exponential moving average 12 beriya ayuu u dhigmaa. Kan kafeega waxa weeye waa 26 beri, isaguna waxaa la yidhahdaa signal line ayaa la yidhahdaa, isagana waa 26 beri. Waxaa ku saaray marka histogram. Kan waxaa la yidhahdaa histogram. Histogram waxa weye difference u dhexeeya labatan moving average ayuu udhexeeyaa, farqiga udhexeeya wey isagu. Marka haddii marka meelaha halkaasoo kale markuu histogramku haddii saas marka saas kale u balaaran yahay, farqiga udhexeeya hadduu weyn yahay, that means histogramku isaguna markaasna waa weyn yahay. Hadduu farqiga udhexeeya yar yahayna, halkaas sidaa ka aragtaan labada moving average farqiga udhexeeya hadduu yar yahayna, waxa weeye isaguna wuu yar yahay. Sidoo kale waxaa jira qaybta kale xigta, waxa weeye waa line la yihahdo zero line. Zero line waa linekan halkaas weeye, waa lineka ku taagan yahay MACD uu ku taagan yahay weeye, oo centerka u ah ayaa la yihahdaa zero line la yihahdaa. Horta qaybaha afartaas qaybood ayuu u qaybsan yahay MACD-gu. Waxaan filayaa inaad fahanteen afartiisa qaybood uu qaybsan yahay. Haddaba sidee buu u shaqeeyaa MACD-gu? MACD-ga waxaa lagu isticmaalaa trade-ka, saddex hab ayaa loo isticmaalaa markaad trade ku samaynaysid. Ugu horreyn waxaa loo isticmaalaa inaad ku ogaatid jihada ama trend identification waxa la yidhahdo, jihadu suuqa u socdo. MACD wuxuu kaa caawinaya inaad ogaatid suuqa ma uptrend ba ma downtrend ba ayuu kaa caawinaya. Marka haddaad fiiriso trading viewga chartiga MACD, MACD waa kan buluuga ah, meelaha uu ka sarreeyo zero line-ka, sidoo kale signal line-kana uu ka sarreeyo, waxaa ku sheegaya suuqu inay bullish yahay ama la gadanayo coinka. Waa meelaha uu ka sarreeyo zero line-ka uu ka sarreeyo, sidoo kale signal line-kana uu ka sarreeyo, waa bullish. Meelaha uu ka hooseeyo zero line-kana, sidoo kale uu ka hoos maray signal line-ka uu ka hoos maray halkan oo kale, waa suuqu inuu yahay bearish ayuu ku sheegay. Waa meelu ka hooseeyo zero line-kan, meelu ka hooseeyo, meelu zero line-ka ka sarreeyana waa meelaha uu yahay suuqu bullish ama la gadanayo aadka markaas coinka. Sidoo kale waxaa iyadoo kale muhiim inaad eegtid histogramka. Histogramka hadba intuu leegyahay waxay ku sheegaysaa awoodda dhaqaaqu intay leeg tahay. Haddii awoodda dhaqaaqu ay xoog badan tahay, histogramku isaguna waxa weeye Waa weyn, waa bigger, waa aad buu weyn yahay. Haddii awoodda price ku dhaqaaqay ku socdana ay yar tahayna, histogramku isaguna waa yar yahay weeye, ma garatay? Marka halkan oo kale markaad fiiriso, histogramku waa xoogan yahay, sababtoo ah awoodda price ku dhaqaaqay ayaa xoogan. Halkan oo kale sidoo kale price hoos soo aaday, waa aad bay u xoogan tahay. Marka markasta price kor aado oo xoogan yahay, histogramku waa xoogan yahay, waa weyn yahay, waa ballaaran yahay. Markuu soo dhaco, soo awood soo yaraatana, histogramku soo yaraanaya isaguna garaafkaasi. Marka sidoo kale haddaad fiiriso meelaha uu isaga dhow yahay labada line, meesha labada move average meelaha isaga dhow yihiin, histogramku wuu yar yahay. Meelaha ay ku kala fog yihiin, farqiga weyn yahayna, histogramku waa weyn yahay. Halkaas kale markaad fiiriso, farqigood waa weyn yahay. Halkan oo kale farqiga u dhexeeya labada line waa weyn yahay. Sidoo histogram markaasna waa bigger waaye. Marka iyaduna waa calaamad kale oo muujinaysa trendiga kuu sheegaysaa. That means waa maxay? Awoodda priceka ayaa ama kor ha u socda meelaha isku dhow. Hadduu kor u socdo, labada isku dhow yihiin, histogramku waa yar yahay. Hadduu hoos socdana, histogramku hadday isku dhow yihiin oo hoos socdana, awoodda hoos ku socda waa yartahay priceka waaye, ma garatay? Marka qaabkaasna isaguna waa qaabka lagu ogaado jihada uu priceku u socdo. Habka labaad ee u isticmaalaan tradersku MACD waxa weeye waa markay doonayaan suuqa inay galaan ama ka baxaan suuqa ayay isticmaalaan MACD-ga. Tradersku waxay go'aan ku qaataan crossoverska, isdulmarka ama isjaritaanka isjarayaan signal line-ka iyo MACD-ga ayay fiirshaan. Haddii marka waxay fiirinayaan suuqa, haddii markay doonayaan suuqa inay galaan, waxay fiirinayaan ugu horeyn waa inuu MACD-gu ka hooseeya SER line, waa inuu ka hooseeya, waa in line-ka ka hooseeya, SER line waa inuu ka hooseeya, waa tan koowaad. Sidoo kale waa inuu MACD kor u jaraa, cross above waa inuu jaraa signal line, waa inuu jaraa. Halkan oo kale waa ka hooseeya SER line-ka, sidoo kalena kor buu jaray signalka. Halkaas kale waxaa laga samayn karaa buy ayaa ka samayn karta. Halkaas kale waa meesha ka galaan, halkaas kale waa meelaha laga geli karo. Sidoo kale markay doonayaan suuqa inay ka baxaan, waxay fiirinayaan MACD-gu inuu hoos soo jaro meelaha kale. MACD waa inuu hoos soo jaraa, signalka waa inuu hoos soo jaro. Halkan oo kale waa inuu sidoo kale waa inuu ka sarreeyaa SER line, waa inuu ka sarreeyaa, kor waa inuu ka xigaa. Markaas kale waa markaa aad suuqa ka baxaysa. Qaabkaas ayay marka suuqa ugu isticmaalaan markay galayaan iyo markay ka baxayaan ay ugu isticmaalaan MACD-ga. Okay, habka saddexaad ee tradersku u isticmaalaan MACD waxa weeye waa spotting divergency-ga. Waa markay doonayaan inay trade ka sameeyaan markuu kala duwan yahay price-ka. Divergence waxaa la yidhahdaa waa markuu kala duwan yahay priceska iyo indicatorka, laba jiha ay kala tilmaamayaan, pricekuna jiha u socdo, indicatorkuna uu jiha u socdo. Waxaa jirta marka bullish divergence wax la yidhaahdo. Waa priceka wuxuu u socdaa lower lows buu u socdaa, hoos buu u socdaa priceku, halka indicatorka u socdana higher lows u socdo, uu kor u socdo indicatorku, ayaa la yidhahdaa bullish divergence. Marka sidoo kale waxaa jirta bearish divergence ayaa jirta. Bearish divergence waa maxay? Priceku wuxuu socdaa higher highs buu socdaa, halka indicator kor buu socdaa priceku, halka indicatorku u socdo lower highs u socdo oo hoos socdo. Marka markaas waa kala duwan. Marka pricekina kor jiha u socdaa, indicatorkana jiha, MACD-gana jiha kale u socdaa. Markaas waxaa la yidhahdaa marka divergence ayaa dhacaysa. Marka divergence, for example, halkan marka haddaa fiirso, haddaa eegto, divergence waxay keenaysaa marka problem ayay kuu keenaysaa, waxay kuugu adkeynaysaa. Waxaa dhici karta marka divergence markuu yimaado in false signal uu ku siiyo indicatorku. Tusaale ahaan, halka haddaad fiiriso hadda meesha kale haddaad fiiriso divergence, hadda halkaas kale markaad fiiriso divergence ayaa ka jira, sababta indicatorku wuxuu ku sheegaya, MACD wuxuu ku sheegayaa wuxuu socdaa kor buu socdaa MACD-gu, pricekuna halka muxuu socdaa? Hoos buu socdaa, halkaasay ka muuqataa. Marka waa divergence halka ka muuqata. Meelo badan haddaad fiiriso hadeer, halkan oo kale, waa kan oo kale, halkan oo kale haddaad fiiriso, priceku halkan indicator kor buu ku sheegayaa oo buy gal buu ku leeyahay, halkana priceka hoos buu jiraa. Marka waxaa dhacday divergence ayaa dhacday. Meelo badan haddaad baarto divergence ayaa ka jirta priceka. Halkan oo kale fiiri, price kor buu jiraa, indicator kor buu ku sheegayaa, pricekuna halka hoos buu soo dhacay. Marka divergence ayaa marka problemkaas marka la kulmaysa waa problem la kulmaan dadka indicatorka. Marka false signal ay ku siinayaan. Marka jihada marka MACD wuxuu fiican yahay markuu suuqu yahay jiha leeyahay.
Garisa oo uptrend ayuu ku fiican yahay markuu suuq yahay oo kor socdo kale ayaa lagu ogaadaa jihada u socon karo. Markaas kale wanaagsan isticmaalkiisu waa markuu suuq kor u socdo kale ama markuu badanaaba marka qaarkood wuu kuu sheegayaa hoos markuu socdo, laakiin suuqu wuxuu ku fiican yahay, MACD wuxuu ku fiican yahay uptrend, markuu suuq yahay kor yahay ayuu aad ugu fiican yahay. Marka problemkaas kale see u xalinaysaa? Marka halkaas kale dalku see ugu trade garanaysaa? Ma haddeer indicatorki, waayo indicatorkiina wuxuu kuu sheegayaa jiho, MACD-gana wuxuu kuu sheegayaa pricekina jiha u socda. Marka buy baa dhehaysa halkaas kale. Haddeer indicatorka wuxuu ku yidhi buy, halkan priceka waa hoos. Marka ma trade garan karta? Ma trade garan kartid, sababtoo kama hor imaan kartid jihada priceka u socdo, kama trade garan kartid, arrintaas khasaara galaysaa. Markaas kale marka see u xalinaysaa? Waxaa xalinaysaa, waxaa samayn soo gashanaysaa indicator kale oo waxaa soo gashanaysaa exponential move average ayaa soo gashanaysaa, 200 maalmood ayaa soo gashanaysaa si jiha cad uu kuu siiyo. Exponential move average ayaan soo gashanayna markaas kale. Exponential move average ayaan soo gashanayna, waxaan gashanay 200 maalmood ayaan ka dhigaynaa si inuu ku caddeeyo jihada. Haddaynaan buy u gelin, meeshaan buy u gelin inoo sheegaya, meeshaan sell u gelin waa inoo sheegaya. Okay, hadda meeshii marka indicatorka waa kan halkaas kale. Marka haddaad fiiriso, waa kaas, waa false signal waay. Halkaas price waa down trend, waayo 200 move average, labada exponential move average uu ka hooseeyaa, laakiin kan indicatorka wuxuu leeyahay waa gal buu ku leeyahay, buy sameeyo ku leeyahay. Markaas kale waa false signal ayuu ku siiyey. Marka waxyaaba uusan ku wanaagsanayn oo keligiis aan loo isticmaali karin ayay ku marka arrimaha lagu leeyahay problem ku leeyahay waa keligiis inaad isticmaasho maaha, waa inaad la isticmaashaa indicator kale sida RSA, sida moving average, exponential moving average waa inaad la isticmaashaa haddaad doonaysa inaad ku trade gelisid exponential moving, ninka la yiraahdo MACD, haddaad rabto inaad ku trade gelisid indicatorkaas. Marka meelahan oo hadda markaad fiirso, wuxuu ku siinaya buy buu ku leeyahay, halkan waa ka hooseeya, price waa down trend. Wuxuu ku leeyahay buy, price waa down trend. Markaas marka see samaynaysaa? Marka waxaa go'aan ku qaadanaysaa exponential moving average ayaa go'aan ku qaadanaysaa. Meelaha uu suuqu uptrend yahay oo ka sarreeyo moving average-ka, buy ayaa leedahay, waa meelahaas gadan. Halkan oo kale waa buy ayaa leedahay. Meelaha halkan oo kale waa ignore garanaysaa, tan oo kale kuma trade garanaysid. Halkan oo kale buy ayaa leedahay. Marka waxaa fiirinaysaa exponential move average ayaa fiirinaysaa. Sidoo kale waa markaa buy u gelaysid. Markaa sell u gelaysid, maxaa samaynaysaa? Sidoo kale meelaha uu price ka hooseeyo move average-ka, halkan oo kale hadda fiiri, price uu ka hooseeyaa move average-ka, laakiin halkan wuxuu ku leeyahay indicatorku buy u gulfo. Markaas kale waa maxay? Waxaa fiirsa lidkaada isticmaalaysaa. Markaan oo kale waa sell baa dhehaysaa coinka markaas oo kale, sababta price-ku waa down trend, way hoos buu soo aaday, laakiin buy uma gelaysid. Marka saas oo kale ayaa qaabkaas ayaa marka u xalinaysaa problemka false signalka ah. Sidoo kale problemka ay la kulmaan dadka traderska waxaa ka mid ah isaguna suuqu markuu sideways yahay kuma wanaagsana MACD-ga oo looma isticmaali karo, waayo wuxuu ku siinaya false signal ayuu ku siinaya ama fariin been ayuu ku siinaya. Marka markaas oo kale see baa u xalinaysaa, u fix garaynaysaa? Waxaad u xalinaysaa, waxaad isticmaalaysaa resistance line iyo support line ayaa isticmaalaysaa. Tusaale ahaan haddeer markaad fiiriso, waxaad fiirinaysaa priceka, waxaad isla fiirinaysaa iyo waxaad isla eegaysaa iyo waxaad isla isticmaalaysaa MACD-ga ayaa isla isticmaalaysaa. Priceka, price actionka ayaa fiirinaysaa. Priceku hadda meeshu ka laabanayo iyo meeshuu taageerada ka helayo ayaa la isticmaalaysaa, MACD-ga la isticmaalaysaa. Tusaale ahaan haddeer suuqa halkan oo kale waa sideways halkan markaad fiiriso, laakiin resistance line, support line ayaa marka ugu horeysa. Markaad rabto buy inaa u gashid, waxaa samaysanaysaa support line ayaa samaysanaysaa. Support line marka waxaad fiirinaysaa markuu price, waxaa dhici karta price inuu kusoo dhaco support line-ka oo ku noqdo. Marka koowaad, marka haddeer koowaad taabtay, markuu taabto kale oo saas korkolka aado, ayaa waxaa la fiirinaysaa price, waxaa la eegaysaa MACD-ga ayaa la fiirinaysaa. MACD-guna waa inuu sell line ka hooseeya, kabacdina kor usoo jaraa, signal line waa inuu soo jaraa. Markaas kale ayaa enter dhihi karta ama geli karta suuqa. Sidoo kale dhanka support line markaa fiirinayso kale, waxaa fiirinaysaa meesha suuqa kasoo laabto, price meesha kasoo laabto ayaa eeganaysaa. Halkaas oo kale hadeer price meelahan oo kale kasoo laabtay, suuqa markuu meel sideways yahay ayaa eeganaysaa, meelaha sideways suuq yahay laga soo ceshay ayaa fiirsanaysaa. Halkan oo kale almost suuq waa sideways, intan oo dhan waa sideways, intaas oo dhan waa suuq waa sideways. Markaa fiirso oo waa jiha ma laha. Kana wuxuu ku sheegayaa MACD-guna false signal ayuu ku siinayaa. Markaas kale maxaa samaysanaysaa? Marka uu resistance line uu ka soo taabto halkaas ka dhis, markuu soo taabto, hal mar soo taabto Oo ka soo noqdo ayaa suuqa ka baxaysaa. Markaas kale markuu taabto ayaa xaggana fiirinaysa, kana waa inaa fiirisaa. MACD waa inuu hoos aadaa oo laakiin waa inuu sell line ka sarreeyaa, waa inuu ka sarreeyaa. Ogow, waa shardi. Markaas sell dhehayso waa inuu sell line ka sarreeyaa, waa inuu hoos ka aadaa signal line, waa inuu hoos u jiraa. Markaas kale marka waxaa fiirinaysaa marka support line, resistance line waa inuu taabtaa. Mar waxaa dhici karta inuu taabto oo kasoo sii jabsado, laakiin mar waa inuu taabtaa oo kasoo noqdaa. Markaas uu taabto oo bounce back sameeyo, kasoo laabto, ayaa ka baxaysaa. Markaas ay suuqa ka baxaysaa. Marka qaabkaas ayaa isagana problemka loogu xalinayaa sidewayska. Waxaa la isticmaalayaa resistance line iyo support line ayaa la isticmaalaysaa. Haddaba muxuu ku xoogan yahay MACD-ga ama ku wanaagsan yahay? MACD wuxuu ku wanaagsan yahay, horta si fudud ayaa loo isticmaali karaa oo qofka beginnerka, bilowga waa isticmaali karaa. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa suuqyada dhammaantood uu ka shaqeeyaa. Forex waa loo isticmaalaa, stock market waa loo isticmaalaa, cryptona hadda waa aragtay waa u isticmaalaa. Sidoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu yareeyaa price-ku markuu suuqa aad u dhaqso fara badan ama aad u dheeranaya price-ku, oo markaas wuxuu ku si smooth ah ama wanaagsan ayuu kuu sheegaya price-ka jihada u socdo. Sidoo kale wuxuu aad ugu wanaagsan yahay inuu ku xaqiijiyo dhaqaaqa uu sameeyey price-ku inuu yahay mid runa iyo inuu yahay mid kumeel gaar ah ayuu ku xaqiijinaya. Taasi marka waxay ka hortagaysaa inaad qaatid go'aan degdeg inaad qaatid. Muxuu kale sidoo kale muxuu caqabadiisa maxaa ka mid ah MACD-ga? Caqabadiisa waxaa ka mid ah MACD-ga wuxuu ka dambeeyaa badanaaba price-ka dhaqaaqiisa uu ka dambeeyaa. Waxaa laga yaabaa price-ka uu mar hore dhaqaaqay inuu ku siiyo fariin ah price-ka dhaqaaqiisa. Marka iyadana halkaasna waa caqabad. Arrinta kale xigta waxa weeye wuxuu ku siiyaa false signal markay tahay up suuqu markuu yahay sideways, markuu suuqu uusan jiha lahayn, wuxuu ku siinayaa fariin ah been ayuu ku siinayaa. Marka arrintaasna waa caqabado kale uu leeyahay. Sidoo kale kuma wanaagsana markuu yahay short trade-ka, ganacsiga waqtigiisu yar yahay oo saacadda iyo waxaa kuma wanaagsan. Waxaa kaga fiican indicatorada kale sida RSA-ga iyo Bollinger Band-ka ayaa kaga wanaagsan. Ugu dambeyntii marka, ma isticmaalaysaa MACD-ga? Ha hadday tahay jawaabtaadu, waxaad ogaataa si lamida sida indicatorada kale inuuna ahayn wax mucjiso ah. MACD-gu wuxuu ku wanaagsan yahay oo wuxuu leeyahay dhaliil ayuu leeyahay ama waxyaaba uu ku xun yahay ayuu leeyahay, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay si wanaagsan u shaqeeya markaad la isticmaasho MACD-ga indicatoro kale ay ka mid yihiin RSA-ga. Sidoo kale inaad isticmaasho resistance levelka iyo support levelka sa hadda tusaale kale inaad la isticmaasho, iyaduna waa fiican tahay. Marka haddaad tahay qof beginner ah, aadna bilaabaysid isticmaalka MACD-ga, MACD-ga horta waxyaabaha jihada kuu sheegi doonaa price-ka, iyo sidoo kale wuxuu kuu sheegi doonaa markay crossover sameeyaan, markaad suuqa ka baxayso, waxyaabahaas oo dhan ayuu kuu sheegi doonaa. Marka waa inaad haddii marka aad practice badan samayso, waxaad la kulmaysaa natiijo wanaagsan ayaad la kulmaysaa oo waxaad helaysaa fursado badan oo iiba oo wanaagsan ayaad samaynaysaa. Marka haddii marka aad rabto inaad isticmaasho, ugu horreyn kusoo darso MACD-ga chartiga kusoo darso. Kabacdina waxaad la kulmi doontaa waxyaaba aad la yaabto, wax badan ayaan iska bedelaya go'aankaaga ganacsiga. Marka intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal, channelka muuqaalkan casharka intaa ugu talagalay. Marka haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar, haddaa ka shelegto noo saar, sidoo kale follow noona sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.